Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Su-aalaheennii baynu sii wadnay. Su-aashan waxaa soo qoray ninka Maxamuud la yidhaahdo, Hargeysuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: salaada faralka ah adaanka loo adaamayaa ma waajib ah? Jawaabtu waxa weeye maya. Adaanka gebigiisu waa sunne, oo haddii qofku uu ka tago salaaddu way ansaxaysa. Sunnaha macnaheedu maha waa la iskaga tegi karaa, oo sunnuhu waa ajriga cibaadada shayga badiya ama kaba. Shaydaankuna waa waxa adaankuna waa waxa lagu eriyo shaydaanka, sida cadowga madaafiicda loogu eriyo kale. Adaankiiyo aqiimiddaa erye buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Adbara shaydaanu walahu duraad, wuu baxsanayaa isagoo naqas dhowdhowle xagga dambe kasii daynaya. Marka adaanku waa sunne. Waxaa soo qoray hana su-aashan, waxay ka soo qortay Hargeysa. Waxay leedahay: haddii aan baanka ka qaato lacagtii muraabaxada oo uu gaari iigu iibiyo mathalan ama alaabo, alaabtii dib ma uga iibin karaa bakhaarkii uu baanku iiga iibiyey ama macradkii gaadhiga uu iga iibiyey? Jawaabtu waxa weye maya. Waa taxaayul, waa xeeladaysi, waa lacag ubaad qaadatay adigu dulsaar leh. Marka alaabtaada la wareeg, meeshii kaleed ka iibinaysa ka iibi, si aanay u noqonin waxyaabihii uu nebigu diiday sida bayculciina oo kale. Waxaa la doonayaa qofkan iibkiisu inaanu mid suuriya noqonin ama macmala, laakiin waa inuu noqdaa iib xaqiiqiya oo waxaan intood qaadato aada la wareegto, suuqa kale la gal, oo si aanay wixii khiyaamo u noqonin. Ilaahayna lagama hoos tuso subxaana wa tacaala. Muuse ninka la ydhaha Qardhuu ka soo qoray, wuxuu leeyahay: nimanka gaalada ah ma lagaga dayan karaa dhar xidhashada? Dharku wuu kala duwan yahay, midna dee way wadaagaan dadka muslimiinta iyo gaaladu, oo waa wax caam oo la iska wada xidho. Midna khaas bay u leeyihiin, mathalan fi alafraaxi waalaxzaan, wakhtiyaday faraxsan yihiin iyo aroosyada, iyo wakhtiyaday murugaysan yihiin sida marka laga dhintoo kale, waxyaabaha had iyo jeer kaniisadda ka soo jeeday. Marka waxyaabaha iyaga u gaarka ah ee aan caamka u ahayn caalamka lagagama dayanayo, laakiin wixii la wadaago dhib ma leh. Qofka muslimkiina inta mar walba wuxuu ku dadaalayaa in uu shakhsiyadiisu ay noqoto mid mutamayisa ama mid gaar ah oo aan cid daba socod iyo nacamlow ahayne gaar u taagan buu isku dayaya. Waayo isagay tay dee dawadii iyo diintii macaanayd buu xambaarsan yahay iyo dadnimadii fiicnayd in lagu daydo wey. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu ka digay had iyo jeer waxyaabahaas in lagaga daydo. Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum, qofka qolo isku shabahaa iyagu ka mid yahay. Macnaha haddii niyadaadu ay tahay kaasaa qurux badan oo qiimo leh ee ku dayo, oo dharxirashadii, dhanxiirashadii, dabadii surwaalku ka dhacaya oo adiga arkay dhalinyaradu halkay marayaan, arrimahaasuu nebigu ka digaya sala allahu calayhi wasalam, waana xaraam. Maxamed ninka la yidhaha Goday buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: haddii aan caruur u walqalayo, saca ama neefka lo-da ahay ma ku filan yahay 7 ciyaala hal mar in loo wada qalo? Jawaabtu waxa weeye haa. Albadanatu waalbaqara takfii sabc, waa 7 caruura waa lagu walqali karaa neef geela ama neef lo ah oo dee muddo kala dabcan, oo 7 ariga buu u dhigmaa. 7 arigana waa loo qali karaa, neef geelana waa loo qali karaa ama neef lo ah, waa ku filan yahay. Qowlka raajixa waa kaa, waayo hilibkeedu waa badan yahay siduu geela u badan yahay oo kale. Su-aashan kale waxaa soo qortay Aamine Maxamed, Baran bay ka soo qortay. Waxay leedahay: dadka qaarkood baan arkaa farta dhaqdhaqaajiya marka ataxiyaadka ah, maxay noqonaysaa? Dhib ma leh, farta waana la fidin karaa markuu qofku ataxiyaadka u fadhiyo, waana axaadiidta saxiixa xooga badan isay kusoo aroortay In la dhaqdhaqaajiyana axaadiidta qaarkood baa ku soo arooray, sida xadiidkii Waail oo kale, oo wuxuu nebigan calayhi salaatu wasalaam u fiirsaday. Waxaan bu ihi maanta bal siduu nebigu u tukanayaabaan u fiirsanaya. Meelihii kale o dhan markuu kasoo sheekeeyey baa wuxuu yidhi fartana nebigu waa dhaqdhaqaajinayay markuu ataxiyaadka, kaana yuxarikuhaa yadcuu biha, wuu dhaqdhaqaajinayay nebigu isaga oo ku ducaysanaya. Marka waxba dhib male mar hadday nebiga ka soo aroortay waa la samaynaya, sala allahu calayhi wasalam. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, rasuulkeennu wuxuu leeyahay u tukada sidaa aragteen aniga oo u tukanaya oo kale. Cibaadadii cilmigii cadiyadaba Allah inaga aqbalo, waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo. Sala allahu calaa nabiyina muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbik.